Magaalada Burco oo ay ka bilowdeen mashruuc loogu magac daray tirinta iyo tayeynta shaqaalaha laamaha xukuumadda ee Somaliland. Shaakir Cabdi, wariyaha RTN ee Burco, ayaa qadka ku jira, isagoo markan arrimahan ka warbixinaya iyo mashruucaasi ka bilowda Burco ee shaqaalaha loogu talagalay tirinta iyo tayeyntana loogu magac daray.
Farxiya Cabdalla Muumin, hargal wanaagsan. Marka hore haddaan kaaga warramo xaaladda guud ee gobolka Togdheer, waa mid aad u degan, laakiin maanta cadceedda ayaa si yar kuloo ka duwan maalmihii hore. In magaalada Burco waxaa 2 casho ka socday in tirintiiyo tayeynta shaqaalaha, taasoo lagu eegayey waxqabadka iyo shaqada u hayaan qaranka shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer. Haddii xagga caafimaadka, xagga dhaqaale iyo xagga waxbarasho, waa mid aad u wanaagsan. Halkan aan ku sugannahay waa xarunta maamulka gobolka Togdheer looga arrimiyo oo ay ka socoto hawsha mashruuca tirintiiyo tayeynta shaqaalaha. Shaqaalaha guud ee gobolku waxa ay halkan safaf dhaadheer ugu jiraan ama uga howlan yihiin sida ay uga qayb qaadan lahaayeen ama ay uga sii mid ahaan lahaayeen shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer. Iminka dhinacayga waxaa taagan gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, Sharmaake Geela Dacar, oo aan ka wareysan doono in habsami socodka shaqada ay socoto. Gudoomiye, kusoo dhowow telefishinka RTN in barnaamijka Hargalka. Waxaa si toosa lagaga daawanayaa telefishinka RTN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay adiga iyo bahda RTN baa idin soo dhaweynaya. Waa mahadsantihin, waa idin dhaway.
Gudoomiye, waxaad nooga warartaa xaaladda in habsami socodka u socota shaqada tirinta iyo tayeynta shaqaalaha aad ka bilowdeen 2 casho ka hor magaalada Burco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, sidaad la socoto, maalintii Sabtidii baanu ka daafurnay xarunta gobolka Togdheer ee Burco tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. Sabtidii iyo Axaddii iyo maantoo Isniina bay shaqadu si habsamiya oo wanaagsan ay u socotaa. Dadku iyagoo raabaraaba ah bay u imanayaan inay isdiiwaangeliyaan oo xaqiijiyaan inay yihiin shaqaale dowladeed oo heegana oo ummadda adeegii loogu talagalay u haya, jira oo jooga oo howlahooga si habsamiya u wata. Hadda waa abaara salaadii duhur oo dadka intooda badan salaadii duhur bay u hargaleen ay tukanayaan. Si wanaagsan oo habsami leh oo nidaamsan buu shaqaaluhu isku diiwaangelinaya.
Shaqaalaha maxay faa'iido u leedahay in barnaamijkan bilowdeen tirinta iyo tayeynta shaqaalaha?
Walaal, in muddo dheera shaqaaluhu waxa uu heli doonaa faa'iido ballaaran runtii oo in badan u heelanaa inuu helo, oo ah number 1 in xogtooda la helo. Maxay tabayaan shaqaalaha dowladdu? Maxay u baahan yihiin si ay adeegii ummadda loo dirtay ay u qabtaan? Ma qalabba, ma qorsha, ma qarashba? Xaaladahooga caafimaad waa noocma? Halkee maraysaa xaaladooda xirfadeed ee aqoonood? Tababarkooga miyay wax ka dhimayin u baahan in la dallaco si ay wax u qabsadaan? Maxaa ka dhiman shaqaalaha dowladda? Halkan waxaan u soconnaa waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda, kasoko ka saaridda caaglaha iyo caajiska oo ah kuwa dilaya iyaga laftooduna gofanaha ku ah shaqaalanimada. Waxa ka muhiimsan inta jirta ee joogta maxaa ka maqan aynu u qabannaa. Shaqaaluhu wuxuu bixinayaa xog aw in badan u heelanaa dhagahooga in mar uun lagaga qaadi lahaa. Tuulooyin fogfog baanu ugu tegnaa, xilliyo adag baanu u shaqaynaa, dheg dhow baanu ku dhegaysanaa. Maxaad tabaysaa shaqaale si aad wax u qabsato? Marka faa'iidooyin ballaaran baa insha Allahu qaybta tayeynta marka la gaadho furmi doonto. Hadda tirintii baan ku jirnaa.
Gudoomiye, imse goboloo ka mid ah gobolada Somaliland ayaad hawshan mashruucan ka soo bilowday?
Gobolkii afraad baan hadda ku jirnaa. Waxaan soo dhamaynay Maroodijeex iyo Awdal iyo Saaxil. Maanta waxaan wadnay Togdheer. Insha Allahu tacaala gobollo kalena way noo hadheen. Hawshu waxay ku socotaa gebagabadii iyo gunaanadkii u dambeeyey bay cagaha la sii gelaysaa. Alxamdulillah, muddo dheeran soo shaqaynayna, hawshu waxay u muuqataa inay halkii u dambeysay kolka socoto. Aad baad u mahadsantihin dhammaantiin.